Waxaan dib ugu soo noqonaynaa dhanka Somaliland. Odaygii Cabdiraxmaan Cire ahaa oo madaxweynaha maamulka Somaliland wuxuu u boqolay dhanka iyo Qatar baa la tilmaamaya. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dowladda Qatar baana u yeedhay. Xogta hordhac ayaan helayna waxaa la tilmaamayaa in wadahadal dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku cadaadinayso oy Qatar ka codsatay in la wada hadalsiiyo oo qoladan hadda xagga isu sii buusaysa ama xaaradan hadda burburaysa isu sii buusaysa in ma garanaysa laga soo celiyo. Qorshe noocaasa socdo Qatartu rabta inay ka wada inay Cabdiraxmaan Cire kala hadasho. Maxay kula muuqataa xogta soo baxaysa?
Horta Cabdiraxmaan Cire tegitaankiisa meesha la yidhaahdo Qatar waa arrin martiqaad ah oo horeyna markaas loo qorsheeyey, laakiin Qatar wuxuu si toos ugu dhashay markii go'aan la gaaray oo nimanka la yidhahdo dowladda Federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda oo ku dhawaaqay in wax walba ay u sameynayaan Somaliland, oo tanaasul Soomaali weyn haddii la heli karo la raadiyo, haddii xilalka ee dowladda Federaalka Soomaaliya ku fadhida xataa ay tahay inuu bixin doono Xasan Sheekh oo ka degi doono kursiga, laakiin midnimada Soomaaliya in laga shaqeeyo. Arrintaas waxay si weyn u taabatay dowladda Qatar, waxayna tirahdaa waa inaan labada dhinac isu keenaa. Haddee maalmo dhaweytana markii oo Laascaanood oo tegay Xamse Cabdi Barre, waxaa soo baxday Somaliland waxay tirahdaa anaga suuragal nagama ah inaan anagu la kulanno, maxaa la yidhahdaa, wadahadal dambe la yeelano Soomaaliya. Marka Cabdiraxmaan Cire hadalkii isbeddel inuu ku yimaado waxaa muujinayso markii Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ay yidhaahdeen tanaasul aan ogolnahay, wax walbana oo u sameynayna sida loo midoobo, waxay sameeyeen way aamuseen. Qadaraa u yeertay, horu ka aaday Ciro. Taas marka waxay muujinaysaa isu dhawaasho. Xataa haddii la yidhahdo maanta Ciro xilkaad hayso isagoo mandheeda xagga ugu wareegsa halkaasa madaxweyne ka noqonaysa, wuu rabi lahaa. Laakiin sida aa sheegtay oo adigaba aaminsan, dad badan aaminsan yihiin, Cabdiraxmaan Ciro waxba kama go'aan, waa madaxweynihii Somaliland. Laakiin dadku waxay aaminsan yihiin dadka reer Somaliland ee weliba beelaha asaga oo ka dhashay ee maxaa la yidhaha walaalihiisa Habar Jecle iyo Habar Awal xukun jilicsan u yaqaanaan. Marka nin xukun jilicsan annaga nama matalo dadka qaar ku dhahay oo warbaahinta la taagan. Marka inuu asaga go'aan inta qaato oo yidhaahdo Soomaali wada hadalkeeda la sii wado, go'aan aan gaarno, xitaa hadda anagu xilkaas inaan qabsanay noqoto waa qabsanaynaa Somaliland waana Soomaalidana waa la midayna haddii la yidhahdo, way fiicnaan lahayd. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro inaan hadal ka go'in ama go'aan ka go'in ayay u egtahay.
Dadku waxay leeyihiin xagga go'aan qaadashada in xilka madaxweynenimada dalka Soomaaliya loo baneeyo oo asagu uu qabsado qof Somaliland haddii Eebbe kuusa mugule ka socda, in uu ma garanaysaa uu dee maarata qofkaasi uu noqdo Cabdiraxmaan Ciro ma samayn karaa laleeyahay. Cabdiraxmaan Ciro go'aanka ma qaadan karo. Xisbiga Kulmiye buu aad uga cabsoonaya iyo ninka lagu magacaabo haddii Eebbe kuusama ogol yahay iyo ninka lagu magacaabo Muuse Bixi. Laakiin Cabdiraxmaan, laakiin hadduu ahaan lahaa baa la yidhi Muuse Bixi go'aanka wuu qaadan lahaa. Hadda ka hor asagoo go'aanka qaatay dowladda Jabuuti baa fashilisay iyo Ismaaciil Cumar Geelaa fashiliyey oo Farmaajo markaa ku xumaynayay. Marka hadda maxaad isleedahay way ka soo bixi karaan meesha?
Horta si walba ahaato, horta in la fariisto, la ishor fariisto ayaa wax walba ka muhiimsanba, oo in dadku ay ishor yimaadaan iyo wax ka wada hadlaan. Soomaalidana waxaan aaminsanahay hadday ishor fariistaan wax badan ka soo bixi karo oo wanaag ah, haddaan gacmo shisheeye ku dhex jirin. Marka inay ishor fariistaan oo ay dhahaan warniyow dhib wuu dhacay oo meel walba ka dhacay oo Soomaaliya ka dhacay oo qabiil walba taabtay, war wixii aan iska ilaawno, haddaa idinku Soomaalinimo ay rabtaanna kaale xilka xataa dalka la wareega, cif idinku haysato male, tartankana soo gala, waa wax fiican. Laakiin dee Ciro maanta go'aankaas inuu ka go'ina dadka aaminsan waa in dadweynihii ku celiyaa ama afti oo ka qaada dadkii haddii go'aan lagu gaaro ama dadka odayaasha golaha guurtay, inkastoo qaarkood ayna yeelayn oo dadka siyaasiyiinta tobaneeye gaaraya ama dhowr iyo toban gaaraya ugu soo sarreysa odayaasha waayeelada ah, 70 jirada ilaa 80 jirada, ma ogola in Soomaaliya lagu biiro, way kasoo horjeedaan. Ictiraafkiina meel ma yaalo maanta, diyaar uma ah. Haddii Soomaaliya Somaliland wada hadlaan, laba midaa dhici karto: in Somaliland la siiyo oo loo ogolaado inay waddan noqoto ay Soomaalida ogolaato, iyo in Soomaalida ay la midoobaan. Labadaas mid wax kale kama soo bixi karaan. Haddii labadaas marka siday usoo bixi lahayd jira lama marayo wadooyinka looma marayo Soomaalida laga carara haddii la yidhahdo, Somaliland weligeed xornimo ma helayso. Haddii laakiin Soomaalida ay la fariistaan, go'aan la gaaro, lagu heshiiyo, laisla fariisto, laga doodo, la ogolaado maanta war Soomaali laba dalo walaalaa noqonaynaa, darisay, waxbana nagama haleysne, waxbaa noo soo kordhaya, aan walaalowno, xornimana hala siiyo, Soomaalida in ogolaata dhici karto oo waa waxa Soomaalida dhexdeeda ka yimid. Laakiin wadamo kale ay aqoonsanaya ayadan Soomaalida ogoleyn, Soomaalida cidda ka timaadana waa fashil, wadanka ugu xun Soomaaliya waaye. Dhibaatadaas haddaa baasaas ku qaylis weligaa ma helayso xornimo. Marka arrintaas waxaan dhihi lahaa ka joogto Somaliland, iyaysan ku degdegin. Soomaalinimada wax dhaama ma laha. Maanta isbitaalka Burco wuxuu u xirmay maxaa la dhaqaale la'aan oo isbitaalkii macallimiinta loo waayay. Waxaa lagu leeyahay raggii macallimiinta guud ee Somaliland ee macallimiinta ka ahay dugsiyada dhigi jiray lama siiyo lacag mushaaraada oo maamulka Somaliland ma siiyo. Kuwa maxaa la yidhahdaa wuxuu lacag siiyaa maxaa la yidhahdaa dowladda u shaqeeya ama kuwa maxaa la yidhahdaa Macallimiinta caadiga ah iskuulaadka lacagoo siiya, xagga qur-aanka iyo diintana waxba lama siiyo. Taasoo kale dee waa arrin laga fiican yahay. Waxaa fiican kuwa dugsi qur-aanka xataa in ayagana lacag la siiyo oo xataa loo horumariyo lacagahooda, maadaama dee waxay wax barayaan diinta ay tahay. Marka haddii aad tii iskuulaadka ama maadiga aad ku bixiso dhaqaalo badan, tii diinigana aad shib ka dhahdo, dee diinta hoose u dhacaysaa, soo ma? Oo waxaa waye ma soo kobcayso oo meesha kuma soo kobcayso. Taasa marka waxaa hadda lagu eedanaya Somaliland in muddooyinka lasoo dhaafay ka jirtay. Ana marka waxaan aaminsanahay isku imaatinka Soomaalida wax badan oo wanaag ka soo bixi karo. In Cirana wuxuu kala kulmo Qadar ayaan ogaan doonaa.
Waayahay, Qatartu kolley waa dowlad weyn, inta badanna oo dhaqaale haysata, inta badanna waxyaabaha galaangalka xagga wadahadallada aad iyo aad bay ugu fiican Way ku fiican tahay baa laleeyahay.
Waa ugu dheeraysaa, ha.
Laakiin Cabdiraxmaan Ciro aan ahaynba nin go'aan qaadan karaya, nin maaragtay masiir ka hadli kara meehe, waa inuu
Hadda waxaa xasuusataa, mataqaan, Kenya markuu tegey waxay yidhahdeen bahdilaan ugu dhacay, Garxajisaan noo keenay bahadilkaas. Somaliland nimankii Habar Awal iyo Habar Jeclaha, weliba Habar Awal aad u qaylinaysa, bahdil baa nagu dhacay, xisbiga Kulmiye isla marka afka furtay. Somaliland waa lagu bahdila Kenya, mas-uuliyaddaas waxaa qaaday Cabdiraxmaan Ciro. Annaga waxaa naguma dhici jirin, annagu waxaa waaye dal madax bannaan ahayn, annaga horaan u soconay. Qaylay bilaabeen. Qaylaas marka waxay ku tusinaysaa waxaa waaye waa iska propaganda un oo hadda maanta Cabdiraxmaan Ciro wax gooniyo haleeyay oo Somaliland u dhima ma jirto, laakiin waa kursiga laga rabaa. Kursiga in laga helana waxaa waaye eed badanaa loo soo jeedinaa oo sida hadda Xasan Sheekh uu ku socoto waay. Marka saan aan isleeyahay in Cabdiraxmaan Ciro waqtigiisa dhammaysto xitaa dhibaa ka taagan inuu xukun go'aan inta gaaro oo dowladda Soomaaliya la heshiiya iska dhaafe, xitaa inuu xukunkiisa, maxaa la yidhahdaa, si sax u dhammaysto ma ogola beelaha, maxaa la yidhahdaa, Somaliland, gaar ahaan Habar Jecel iyo Habar Awal. Inkastoo Habar Jecel ay wax xeerinayso oo aysan ku degdegaynin kursiga Cabdiraxmaan Ciro oo haysto oo ayagu buuq badan aysan wadin marmarka qaar moogiye, waxaa si toos ugu jira kursigaas uu ku dhegan oo qaylinayo habeenii maan laga nasalaya beesha Habar Awal ama Subeer Awal loo yaqaano. Waxay leeyihiin marnaba annagana looma talin karo, annaga wax u talin jirnay, annaga hoggaan hayn jirnay, annagaa dowlad ahaan jirnay, annagaa waddanka maamuli jirnay, annagaa kan yeeli jirnay. Waxaase maalin ku hayaan dee waddanka maamulayaan aawo?
Amxaaray u socdaan be.
Maxaare u socdaan? Midda kale, Soomaaliya iyo Somaliland laba wadan oo isku biirtay ee hedaa lagu leeyahay. Markii la isku biiray goormay madaxweyne noqdeen? Soomaaliya, Somaliland iyo madaxweyne ka ahaa lama yaqaan.
Calankee lahaayeen?
Calankee lahayn lama yaqaan. Maxaa la yidhahdaa, guddoomiye baarlamaanka ka ah lama yaqaan.
Waraad.
Marka wixii iska af Soomaali iyo propaganda.
War dadkan iyagoo diinta ka baxayuba sayidka Ilaahay u soo diray. Soomaalida waxaa la rabay inay abaalba u qabaan baa la rabay. Anuu halkan ka taaganahay. Waxaa weeye iyagoo wada gaaloobi lahaa oo Ingiriisku intuu kaniisado ka dhisay wada kharrimi lahaa oo maanta maxaa weeyaan nin baa beri wuxuu yidhi waa horena Sayid Cabdulla Xasan buu intuu Ilaahay u soo diray buu diinta ma garanaysaa yuu baray oo haddii waxa weeye gaalkii caddaa ee futada xumaa ee wax ka qaadan hayay buu yuu karbaashay ee Ingiriiska iyagu ay u yaqaaneen, maxaan ku dhahaa, mursal soo baxay. Waa kow. Waagan dambana waxa usoo baxay laba ayaga ka dhalatay usoo baxdayo oo laba mursal oo yaryar oo midna waa Sheekh Mustafa wey, midna waa Sheekh Dirir wey. Labadaa wadaadna khayr Allaha siiyo, iyaga ka dhashay. Marka waxa weeyaan haddana laakiin Amxaari u socdaan hadda Soomaaliya dowlad garaa noqonayna way ogyihiin madaxdooda, in badan baan ka hadlay.
Nimankan dee waa ayaga iska raba mogi.
Xildhibaan Abiibna waa miduu ka hadlayay. Xildhibaan Abiibna wuu ka hadlayay, ayaguna way is ogyihiin dowlad gaar oo hadda u socdaan, shacabku baa lagu wareerinayaa oo ay leeyihiin Dowlad gaaraa noqonayna ma jirtay.
Ma jirto.
Halka ay Amxaaray rabaan inay ma garanaysaa ay u galaan bay rabaan, in Amxaar u galaan ayay rabaan. Marka maxaad kusoo gabagabaynaysaa barnaamijka dhanka Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii xagay, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynaa horta dagaal culus aa Caabud waa ka socdo oo maxaa la yidhahdaa saacadii lasoo dhaafana socday. Dagaalkaasna waa dagaal dad isku reer ay dagaalamayaan oo beesha Madaxa dhexdeeda dagaalamayso. Waxa lagu dagaalamayana waa dhul iyo waxa markaasi aan la garanayn. Ana marka waxaan dhihi lahaa dagaalkan mar walba Reer Caabud waa dagaal u taagan yihiin.
Heerka see ka noqotay?
Maray la dagaalamaan Mariixaan, Mariixaanka dhexdiisa dagaalaan, maray la dagaalamaan Dir, maray la dagaalamaan nimanka la yidhahdo Habar Gidir iyo Sacad. Maalin walba dagaal ay ku jiraan. Ana marka waxaan dhihi lahaa dagaalkii marka hadda waxaa la xaliyey dagaal Mariixaan iyo Habar Gidir u dhexeeya.
Hadda marka ma heerka ma biyaa la maxaa la siiyey heerka?
Lama garanayo. Hubay haystaan tiro badan, way soo iibsadaan dhanka Itoobiya xuduud la leeyihiin, hubay kasoo gataan, hubki way heelayihiin marka.
May laba waa mide. Ma taxliil khaldan baa la siiyey heerka mise waxa weeyaan Soomaalida waayadan dambe dhalinyarada waxaa la yidhi Soomaalida haddii eebbahay kuu sumagay bahal darooga ahaa yaa kharibtay dalka Soomaaliya, mise daroogadaasa la soo geliyo dhalinyaradan qoryaha la wada ordayso xaggaasay ka waxaysan yihiin, mise waxayna ogeyn baa jira? Warba commentiga noogu soo qora, maxaa jira?
Walaa wax badanaa jiro, laakiin dagaalkii waa socdaa magaalada
Mise Etoobiya fashay oo wax weeyaan dhan kale wuxuu waxaysay?
Waa run, Soomaalida dhan ba Itoobiya fashaal leeyahay oo isku sixirtay. Marka Ilaahay dagaalkaas ha joojiyo, waxaa leenahay dadka dagaalkaas wada.
Maxaa ku dhintay baa la yidhi, maxaa ku dhintay?
Dad badanaa ku dhintay, ilaa 7 qof aa la sheegayaa.
Ma toddoba iska dilay?
Dhowr iyo toban qofoodna oo ku dhaawacantay. Marka dagaalka Isla magaalada gudaha, hataa magaalada waa la iskala baxo, qolaal magaalada laga saarayo.
Waana isla magaalada gudaheeda.
Labada qolo.
Haa, qoladii booliiska ahayd magaalada xoreysataa laleeyahay, waxaa laga saaray qoladii kale oo shacab ahaan oo qaab maleeshiya u abaabulay. Marka dhul ay ka bilowday, dadaa la xiray, dadkii la xiray maxkamaddii kasoo baxsadeen, weerar toos ku qaadeen maxkamad, dadka kala baxeen, halkaasay baasha isla martay. Marka xaaladdu waa fogaatay. Ana marka waxaa usoo jeedi lahaa dagaalka inay iska joojiyaan, wax lagu dagaalamo meesha ma yaalaan. Dhulka haddii qolo leedahayna maxkamadda la geeyo, dhulka naftigiisa la kala go'aamiyo, maamulaa meesha ka jira, maamulka loo daaya dhiilaa. Laakiin maleeshiyan soo weerartay, xabsiga dad kala baxday, waxaas wax fiican maaha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadayna inaynu dib ugu kulmi doono mid kamid madaxda kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.